Waxaa diiday meeshaas banaan badiyay.
Asaga ku jeesa isaga haa.
Xaggan soo fiiri.
Waa caadi, waa caadi, yaa saasaa loo baahan yahay. Asaga fiiri.
Qaabka bedel marka. Qaabab kale.
Saa ku jeesa isaga haa.
Xaggan soo fiiri.
Waa caadi, waa caadi, yaa saasaa loo baahan yahay. Asaga fiiri.
Qaabka bedel marka. Qaabab kale. Rumaad iska dhiga, gacanta qabso, rumaadka iska dhiga.
Meel badan dhinacaas ila laguma cunaayo, ilaa ummadda Ilaahay waa la galaayo.
Maxaa iska dhig, kamera kugu socotay.
Lamaanayaal da'doodu aad u kala fog tahay oo xataa qaarkood ay da' ahaan awoowo iyo ayeeyo isku noqon karaan oo haddana xidhiidh jacayl dhex maray. Qaarkood way isguursadeen, kuwo kalena haatan ayay ku guda jiraan haasaawihii gogol xaadhka guurkooda.
Xaggan soo fiiri.
Waa caadi, waa caadi, yaa saasaa loo baahan yahay. Asaga fiiri.
Qaabka bedel marka. Qaabab kale.
Ummaddeena la yaabana.
Saa kaa ka qaadsan.
Xaggan soo fiiri.
Waa caadi, waa caadi, yaa saasaa loo baahan yahay. Asaga fiiri.
Qaabka bedel marka. Qaabab kale. Rumaad iska dhiga, gacanta qabso, rumaadka iska dhiga.
Meel badan dhinacaas ila laguma cunaayo, ilaa ummadda Ilaahay waa la galaayo.
Maxaa iska dhig, kamera kugu socotay.
Xaggan soo fiiri.
Waa caadi, waa caadi, yaa saasaa loo baahan yahay. Asaga fiiri.
Qaabka bedel marka. Qaabab kale.
Ummaddeena la yaabana.
Saa
Saa kaa ka qaadsan.
Asaga ku jeesa asaga, haa.
Xaggana soo fiiri.
Waa caadi, waa caadi, daa saasaa loo baahan yahay. Asaga fiiri.
Qaabka bedel marka. Qaabad kale. Romantic iska dhiga, gacanta qabso, romantic iska dhiga.
Meel badan degana caaska ila laguma cunaayo, ilaa soo waayo ummad Ilaahay waa la galaayo.
Maxaa iska dhig, camera kugu socotee.
Lamaanayaal da'doodu aad u kala fog tahay oo xataa qaarkood ay da ahaan awoowo iyo ayeeyo isku noqon karaan oo haddana xidhiidh jacayl dhex maray. Qaarkood way isguursadeen, kuwo kalena haatan ayay ku guda jiraan haasaawihii gogol xaadhka guurkooda. Warbaahinta caalamka oo qaarkood ay arrimahaasi wax ka qoreen, islamarkaana ay soo ururiyeen dhacdooyin kala duwan oo dunida ka dhacay, waxaa inoo haya oo mid ka mida wargeysyadaasi soo akhriyey Ibraahim Xasan Daanduray oo istuudiyaha ila fadhiya. Ibraahim.
Sahraay, sheekooyinka sidaa sheegtay waa qaar aad u xiiso badan. Waxaana ugu soo horreeya nin Soomaaliya oo 112 sannadood jiray oo guursaday gabar 17 jir ahayd markaas.
Goormuhaa markaa sanadkaasi, Ibraahino?
Waxa ay ahayd bishii Oktoobar sannadkii 2009-kii.
Waa tahay.
Weliba Zahroy, kaaga sii darane, shan xaas oo kale ayuu ninkaasi hore u guursaday oo u dhalay 13 carruura. Aaggii uu ku guursaday ayaa dadkii joogo unbaa mar wada fajacay. Markaasaa qaarkood ba xataa waxay yidhaahdeen, "Awoowo ayuuba gabadh u noqon karaya, maxaa u geey?" Waxaase ka sii daran, Zahroy, wiil yar oo 9 jira ayaa isaguna waxa uu guursaday haweenay 53 sannadood jirta.
Waa tahay.
Taasi oo adduunka yaab iyo argagax ku beertay.
Waa tahay, Ibraahimow, dhacdadaasi toddobaadkan dhacday ee wiilkaa 9 jirka ahi uu gabadha ama islaanta 53 jirka uu guursaday, de wiilka xilligii guurkaba muu gaadhine, siduu gabadha u shukaansaday?
Sheekada layaab kale oo dadka degan tuulooyinkaasi ay ilaa hadda isweydiinayaan oo ka fajcisay ayaa taasa. Waxa ay hore sanadkii lasoo dhaafay xaflad taa la mid ah ay ka dhigteen meesha la yidhaahdo Mpumalanga, dalka Koonfur Afrika.
Waa tahay, marka taas waxay ahayd xafladdii meherka ama faratigeliska.
Aad iyo aad. Weliba waxaa kaloo ka sii yaab badan, Zahray, wiil 31 jir ah oo shukaansada islaan 91 jir ah.
Waa tahay, waa saddex jeer ba cimrigiisa ay tahay.
Wiilkaasi ayaa waxaa la sheegayaa in haweeneydaasi uu la ballamo ama uu shukaansado ay ka weyn tahay saddex jeer da'da ay jirto marka la fiiriyo. Kelly Jones oo 31 jir ah oo isagu ku nool Georgia ayaa waxa uu la deedgelayaa islaamo dhowr ah, waxaana marmar uuba islaamahaas u geeyaa hooyadiis oo 50 jir ah.
Islaamuhu markaa ninkaasi lahaa saawaana waa imise jir qiyaastii?
Hadde taas baa la isweydiinayaa, 91 sano iyo wixii ku dhadhow. Markaasaa weliba wuxuu leeyahay, "Hooyo, gabdhahan si fiican u salaan." Markaasaa waxay leedahay iyadana, "Soo dhowaada, fadhiista, sododiin la hadla," uu leeyahay.
Marka ninkaas isagaa waayeelka ugu baxdaa.
Laakiin shantii sannadood ee lasoo dhaafay ayaa xiriir aan saas u ballaareen waxa uu la lahaa Marjorie Makuul oo 91 jir ah. Wax lala yaabo waaye, laakiin waxaa kaloo ka sii yaab badan oday 87 jira oo isaguna guursaday 27 sannadood gabar jirta. Odagaasi oo Xaag la yidhaahdo ayaa waxa uu guursaday Crystal, 60 sannadood ayuuna ka wen yahay, waxaana ay ku nool yihiin New York.
Waan garta, Ibraahimow. Marka dee kollay keli kuma aha e, bal haddaad hore usii socoto, yaa kale iyaguna la yaab leh ee da'doodu aada u kala fog tahay ee haddana aroos galay amaba guri wadaaga amaba haatan shukaansi iyo haasaawo ku jira?
Zahroy, qoyska iyo saaxiibada ayaa aad u carooday ee gabadha la yidhaahdo Kay Brooks kadib markii ay ku dhawaaqday inay aad u jeclaatay oday 70 jir ah oo ku dhowaad 50 sannadood ka weyn.
Waa tahay. Marka saaxiibada waxay leeyihiin, maxaad wiil dhalinyaro kula faca aad u raadsan weyday?
Sidaas ayaa cid walba ay tiri oo weliba la yaabtay oo weliba isweydiisay gabadha yar maxaa qaaday.
Waarta Ibraahim, intaas ayaan filaya inay ku dhan yihiin warbixintii wargeysku qoray. Balse adiga haddaan fikradaada ku weydiiyo, da'daasid aadka u kala fog ee ha noqoto gabadhu inay weyntay ama inuu ninku weyn yahay, sideed u aragtaa adigu shaksi ahaan?
Hadda kolleyto anigu da iga weyna ma guursan, gabar aan ka weynaana ma guursan weli, laakiin waxaan uun u arkayaa in ay sheekadu tahay in la isla noolaado oo caanaha la isla cabo. Marka Zahroy, maadaama annagu aan Soomaali nahay, waxaan leenahay wixii calafka eebbo isugu daro ha isla noolaadaano hana isguursadaan.
Laakiin dee taas waxay ka hor imanaysaa, Ibraahimow, hadalkii la odhan jiray shimbirba shimbirkiisuu la duulaa.
Shimbirba shimbirkiisuu la duulaa waa runta, laakiin marmarna waa arkaysaa shimbir weynoo shimbir la duulaa.
Laakiin Ibraahimow, dhinaca kale, Soomaalida dee kuma cusba oday aada u da'weyn inuu gabadh yar guursado, laakiin waxyaabaha la yaab kale waxa weeye wiil yaro 9 jira ama 10 jira ama waxaan dhaamin oo gabadh weyn oo ilaa 60 70 jirta ay guursato. Taasaa dhibaatada Soomaalida ku noqonaysa. Laakiin anu waxaaban leeyahay, marba haddii gabdhihiiba odayaal waaweyn loo dhisayo, dee gabdhuhuna wiilal yaryar ay iska guursadaan, waaba feerba.
Zahro, haddii la isjeclaanayo maxaa diida?